Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabey, alxamdulilah, ilaah mahad iskale maanta inaan dib inkugu soo laabtay. Waa idinka raaligelinayaa maalmihi aan idinka maqnaa. Hergabaa igu dhacay, aad iyo aad yacni dhuunta igaga xiray. Alxamdulilah, ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay. Weli wuu igu dambeeyaa oo igama soo wada bixin, laakiin alxamdulilah hadda aad iyo aad aan u fiicanahay. Waxaan rajeynaya inaa codkayga si waadax u maqli doontiin, si fasiixa. Ilaahay subxaana watacaala annaha iga dhameeyo, ummadda kaletoodna Ilaahay kuma rido. Intuu haayana Alla subxaana watacaala Allah ka caafiyo. Inta xanuunsan oo isbitaalada ku jirta, Alla subxaana watacaala Allah ka soo saara iyagoo caafimaad qabo. Intii dhimatana Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto. Inta safarka Allah u fududeeyo. Asxaabay, maanta waxaan idin wadaa muuqaal cusub. Maxaa la dhahaa, maanta waxaan idin tusi doonaa guri kire ah oo xaafadda Tajamac Alkhaamis ku yaalo. Hore waxaa idin tusa xaafadaha Madiinatu Nasri guryo ku yaalo, ayagoo gogolan iyo ayagoo oo eberaba, laakiin maanta waxaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala guri kire ah oo ku dhegan, maxaa la dhahaa, Tajamuc Alkhaamis ku dhegan, laakiin wuxuu ku dhegan laba guri bes ka xigtaa iskoolka Kamaal la dhaho oo Azhariga ah, Macadal Kamaal Azhariyana la dhahaa. Meesha fiidiyoga kasoo bilaabaye waa gurigeyga markaa kasoo baxay. Masaajidka ujeedeen weyn gurigu kasoo horjeedaa, masjidkas weyn Fatna Sharbatlaa la dhahaa. Haddii xataa aad ka fiirisid Google-ka waad arkaysaa gurigu ku dhegaya. Madarasa weynna way ku dhegantao kale way kasoo horjeedaa, madaraso kale oo dowladda way kasoo horjeedaa. Soo marka Kamaalna laba guri bis ka xigta. Kamaal waa ujeediin, waa kaasa oranjiga kor ka muuqdo. Guri kow iyo labo bis ka xigto, laba guri bis aa ka xigto. Marka hooyadii hesho gurigan waxyaabo badan oo ka caawi doonaa. Guriga gudihiisaan gelaynaa insha Allah, waa idin tusaa albaabka laga gelaya. Waa kaasaa, waa taxad waaye, yacni meel fiicanna wuu ku yaalaa, maasha Allah. Guriga maasha Allah fadhigiisii hadda soo galnay, saa ugu jeedeen fadhigiisi waa kaasaa. Albaabkan waa soo galay. Inta hore kaamirada waa yacni waan damiyey because ciyaalka ila socdo, ma rabin ciyaalkayga inay kaamirada soo qabato. Marka ujeediin gudaha fadhigaan soo galnay. Fadhiga fadhi aad u weyn maaha, fadhi aad u yarna maaha, fadhi macquula waaye oo fadhi iyo qada isla geli karaan. Soo dadka Soomaalida waxay jecel yihiin fadhiga aad u waaweyn, laakiin fadhigan waa fadhi macquul ah. Maxaa la dhahaa, aadna uma weyno, aadna uma yaro, waa medium waaye. Marka daaqadiisa biraha ku xiran waa ujeedaan. Hooyada hadday soo degto, haddii ilmo yarar haysato, ma uga cabsoonayso inuu cunuga daaqada inta ka fuulo daaqada ka dhaco. Wuxuu leeyahay magaciisa weyn gadaal, albaab weyn oo gadaal, daaqada daaqad weyn oo gadaala ka haysataa. Dhexda waxaa ku dhegan bir, haddana waxaa ku dhegan shabaqi, haddana waxaa ku dhegan daaqada kaleeto. So saddex xabo iyo birta dhexe intaas isku haysaa. So marka qaboobaha hadda la galay Qaahiro, Masar, qaboobaheeda yaa la galay. Marka intaasoo qofka uu xiro, qabowga dhan muusoo galaayo oo banaanka ka jiro. Waa ujeedan fadhiga waa kasoo baxay. Jikadii waaye, jiko medium oo haysta, gaas dabiici ayaa leedahay. Kuwa qaar ambuubada geeda lasoo dhaaminayo, gaaska lagu soo shubaayo, mar walba go-eyso oo lacag badan oo leeyahay kan, laakiin bishii dhan $1.5 ilaa 1 baan Ingiriisi camal waaye. Soo lacagteeda ka yara xataa laga yaabaa inaa nus doolar camal dhiibtida laga yaabaa. Marba waxay keentaa. Soo ani nus doolar wax ka yar ayadoo laga keen waa arkay, oo 6 gini laga keenay, 20 gini waa arkay, 40 gini waa arkay, 60 waa arkay. Soo marba siyaa la keenayaa. Jikada waa kasoo dhammaanay. Waa musqushi, musqushi yareed waaye tan. Biyahaas anaa furay, waa fiirinaya biyahaas. Musqusha nadiif waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hataa saa islaanta yareed meeshaas kasoo muuqataa, waa ujeedaan. Marka maasha Allah, musqushaan musqusha caruurta waaye, musqul yar oo haddii qof martiya kuu imaatay ee geli karto. Second qolaa ku dhegan, waa ujeedaan qolka kaleetood, maasha Allah. Qolalkan waa 5 5 mitir ilaa 5 mitir iyo bar waa umaleynayaa. Qolal waaweyn waa, laakiin maasha Allah fadhiga aad u weyne moogi, qolalka aad u waaweyn yihiin. Waa ujeedaan qolka asna, maasha Allah, daaqadii saasoo kale haystaa, daaqad weyn oo haystaa. Nalalkiis way ku dhigeen. Gurigan waxa kaleetoodo aad ugu sii baga waxay tahay waa la rinjiyey, hataa la rinjiyey daaqadaha, albaabada, wax walba, everything. Nin wanaagsan ah iskale. Haddana markale musqusha kalaan soo gala, muraayadeeda waa iiga jeediin, nalkii aan shiday.
Maxaa la dhahaa, musqushaana musqushi weyneed waa, baafay leedahay. Fadhigii wixii oo dhan isku haysataa. Musqul nadiif waa, mutuleelkeeda, dhulkeeda iyo korba, maasha Allah. Meesha waxaa ku jira geed dacasad camal ay ku rideen, laakiin baafkeeda wixeedoo dhan waa wada nadiif, aaday nadiif u yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka degi doona Ilaahi subxaana watacaala Allah barga. Meesha waa meesha kululeysooyinka lagu xiraaye. Soo walaahi maasha Allah, gurigan guri meel fiican ku yaalo, adeegii u dhow, qofka markuu cusub yahay waxyaabo badan ka caawinaya waa. Mida kale xataa xadaanooyina ku yaala meeshaan, insha Allahu tacaala. Xadaanada warbixinteeda mar gooni waa idiin soo duubi doonaa. Awal anoo raba inaan idiin soo duubo, heerka baa igu dhacay, saas codkaygu xira mala maqleynin. Waan kasoo baxay, qolka kaleetoodoo labaada imaada, maasha Allah. Asna sidii oo kale uu daaqada leeyahay, waa qol weyn, waa ujeedaa. Asna waa 5 mitir ilaa 5 mitir iyo bar, intaasoo dhan asiga waaye. Qol aad iyo aad u weyn waaye. Waa kasoo baxnay kii kale, haddana qolka jiifkaan soo galnay oo master roomka balakoon uu leeyahay, ujeediin, qofka iskaga haweysan kara markii kuleelaadka la gaaro. Meesha dharka lagu waranayo waaye, xarkahaas xirxiran waa ujeediin, dharkaa lagu wartaa, maasha Allah, daqiiqaday kugu qalalayaan. Intana washing machine la isticmaalaa, qof gacan kugu dhaqaysa ma jirto, kabarwe iyo wax ma jirto, sidii Kenya oo kale maaha. Marka washing machine-ka kuu dhaqaya dharka ayagoo qalalan camal waa soo baxsanay, meeshaa saaranaysa, markuu kuu qalan dharkaaga waa laalaabanaysaa. Waa ujeedaan balakoonka. Balakoonkan wuxuu leeyahay shabaq iyo albaab weyn sida daaqada oo kale uu leeyahay. Waa idin tusi doonaa, arki doontiin. Qolkan qol aad u weyn waa, qol master roomka, qolka jiifka, maasha Allah, qol aad u weyn waa asigana. Waa ujeedaan dhinacyadiisa dhan, meel walba uga qabtay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii u baahan gurigan wuu ila soo xiriiri karaa. Anaa insha Allahu tacaala ninka guriga iska leh ama ninka guriga yacni kareynayo lambarkiisaan sii doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, biidni Illaahi tacaala. Qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa insha Allah. Lambarkeyga dadka hayan way hayan, dadka haynina Snapka igala soo xiriiri karaan, F Xaashi 49, insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan, marka waa xiray, waxaa xiray balakoonkii xiray, labadaas daaqad camal oo noqonaya. Markaa xirtid labadaas shabaq ku xiran, walaa kaneeco walaa tasqi walaa tisxi maa la tasqiyaan dheh, waxba kaagama soo galaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel walba geedkii wuxuu leeyahay oo waxba banaanka kaaga soo geli karin. Waa kasoo baxnay guriga, waa ujeedaa banaankiisi haddana mar kale idinkugu qabanayaa. Waa kaasaa sida ugu dhow yahay meeshaas aad ujeedin, qudaara lagu gadaa, wax walbaa lagu gadaa, moolaa u dhow, mool kala gadaal kasii jiro, maasha Allah. Yacni adeegoo dhanaa u wada dhow insha Allah tacaala. Meesha adeega aan soo gelinayo gurigan gadaashiisii ku taalaa maalinkii dhaweeto. Qofka dadka yacni gabdhaha cusub oo kalena aad iyo aad ay uga faa'iideysan karaan. Asxaabay, waa idin salaamayaa, aad iyo aad ayaan kuugu xiisay, waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, Allah idin jeclaada dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaya inaa isii share kareysaan, qofkaan subscribe u ahayn channelka ii subscribe kareeyo, like-tana ay ugu dadaashaan. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Intaan video kale iskaga imaanayna mar kale, waa Fardoos oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.